Waxaan usoo istaagay, waxaad moodaa su-aasheeda inay qaab qaar iga qaadatay Samson. Sanad walba waxaan ku jirnaa abaaro iyo goorta dadkii iyo xoolihii, dadkiina weyd noqdaan, xoolihiina xayeeshi noqdaan, hadhowna aynan barta roobka xamili karayn. Marka ma jiraa wax prevention ah in laga hortago oo arrimahaas idinka qorshaysana ma jiraan, intii maalin walba marka ay abaarti dhacdo oo lagu jiro dhexdeeda aada qaban lahaydeen? Ta kale, waxaa jira, guddoomiye, ceelashii oo dhan baa go-ay baa tiri. Ceelashu waxay u go-ayaan, daraasad la sameeyey waxaa la sheegay dhulkeena hoose oo biyaha in biyo badan fadhiyaan, laakiin marnaba aan la gaadhin in dhexda la tago, ceelal gaagaaban la qodo. Ma ka wada shaqayseen wasaaradaha, wasaaradda biyaha iyo tamarta, in ceelal 500, 600, 1000 la gaaro si ay dadku u helaan biyo sustainable ah? Isla markaana waxaan laga fursanayn wasaaradaha beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, dhammaan in laga wada shaqeeyo. Ayaan dhaweyd xoolo 130-nabaa meel barkada ka cabay, waa ku sumoobeen. Marka waxaa moodaa hay-adihii developmentiga ahaa oo wasaaradda biyaha iyo tamarta, xanaanada xoolaha, xiliyadan inay aad collaboration leedihiin inay fiican tahay oo taasi ay ka xoog badan tahay ka dabatagan, sababtoo ah adduunka hadda waxaa laga shaqeeyaa, innaga waxaan hadda reer miyigeennu u dhaqmaa sidii ay u dhaqmi jireen awowgeennii 10aad iyo awowgeennii 15aad. Xoolo in la dhaqdo, lagu faano, hebel 1000 ida buu leeyahay, 1000 riya buu leeyahay, wuxuu leeyahay kadingeela, beri ka maalina 30 iyo 10 iyo ay ka hadho. Marka arrintaas siyaasadda, maadaama aad kolley waad wada shaqaysaane, siyaasad looga hortegayo la sameeyo, xoolo ay maamuli karaan, agro business oo kale, qofku inuu beer yar oo la dejiyo, bal dadkan maalin walba ilaa iyo mar Etoobiya gelaya, mar Kenya gelaya, mar bari guntii tegaya, bal deganaansho sustainable agriculture iyo beero isku jira, agro pastoralist waxa la yidhaahdo, beeraley iyo isku jira, xoolahoodii helaan inta aan abaaruhu dhicin, calaf loo seefgareeyo, sababtoo aad haddeer maalin aad dhegaysanayno ilaa iyo waxay kaga dhammaanaysaa dhaqaalihii iyo xoolihii iyo dadkii, intiiba isku dul dhammaanaya. Marka arrintaas waa arrin u baahan in dowladdu ay siyaasad ka yeelato sida reer miyigeenna iyo weliba loo dhaqmo, in siyaasad laga yeeshay u baahan tahay, sababtoo ah maalin walba macluul baa dilaacda iyo waxa dilaacay reerihii sida laysugu wareegaya baa laysku dhammaaday. Waa arrin laga fiican yahay. Runtii waxaan qabaa inaan kaaga mahadcelinno aqalka saraa u timi. Aqalkan wuxuu diyaar u yahay inaan arrintaa ka qayb qaadano. Waxaana u baahannahay in la isku baraarujiyo gudaheenna